Xukuumadda Somaliland ayaa wareejinaysa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa kadib heshiis maalgelin oo ay Somaliland la gashay shirkad lagu magacaabo International Maritime Investment oo maalgelin ah, kaas oo lagu sameyn doono garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Hargeysa. Shirkaddan ayaa garoonka la wareegi doonta bisha January ee sanadka soo socda, sida uu dhigayo heshiiska ay xukuumadda Somaliland iyo shirkaddu ku gaadheen magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta. Shirkaddan ayaa loo ansixiyey in ay si buuxda oo madax bannaan ula wareegto madaarka magaalada Hargeysa, iyadoo maamuli doonta garoonka, taas oo saameyn weyn ku yeelan doonta guud ahaanba maamulka iyo shaqaalaha garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Hargeysa. Heshiiskan ayaan weli si daahfuran loogu soo bandhigin lamana geenin aqalada sharci dejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, xisbiyada mucaaradka ayaa heshiiskan qayladhaan ka muujiyey, sheegayna in si daahfuran loogu soo bandhigo bulshada reer Somaliland.